Dhalinyarada badankood inay balwad bartaan waxaa u sababa madaxda dalka. Madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa garoonkan muhiima noo yahay inay naga qabtaan dadka ganacsatada ah, ee naga qabtaan dadka oo rabaan inay garoonka gataan.
Waxaa cabasho ka nahnay ganacsatada garoonkan isku dayaysa inay iibsato. Soo marka 100% waa ka xunnahay, dhibaato badanay u keenaysaa dhalinyarta meeshaan joogto.
Nimanka garoonka Minishiibiyo kasoo ishaga gadanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaano. Nimanka ganacsatada oo caadaqaatada oo ishaagi garoonka gadaayaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka Minishiibiyo, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii la soo dhaafay, sida baraha bulshada aad ku arkeydeen, garoonkan waxaa ka imaanaya qaladhaan ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan kubadda cagta ku ciyaaro. Khayladhaantaas waxa ay ku aadaneyd warar ku aadan in markaasi garoonkan dowladda Soomaaliya ay degniin soo saartay, islamarkaana la qorsheynayo in la deegaameeyo oo guryo laga dhiso. Dhallinyarada halkan ku ciyaarta kubadda waxa ay sheegeen in ay arrintaasi ka soo horjeedaan, islamarkaana aysan qaada doonin. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sareysa ayay baaq u direen, waxayna ugu baaqeen in garoonkan ay u daayaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay aqbalaan dhallinyaradu in garoonka keliya oo ay haystaan ay ku dheelaan, islamarkaana ay ku alimiteeyaan in laga iibiyo ganacsato, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana guryo laga dhigo. Arrintaas ayay ka digeen dhallinyaradu. Qaarkood oo hadlayna waxa ay sheegeen sidan.
Waa Victor Xiirey, anoo ku hadlaya afka dhammaan ciyaaryahanada ku cayaaro Minishibiya. Waxaan rajeynayaa oo dowladda ka codsanayaa inaan garoonkan nagala qaadin, sababtoo ah garoonkan wuxuu noo yahay iftiin. Waa meel dhallinyarada isku bartaan, waa meel ah qof walba uu ku soo bandhigo bandhigiisa ciyaareed. Sababtoo ah hadda haddii dhallinyarada meeshan joogto aysan bandhigooda garoonka ku soo bandhigin, meel laga daawanayo ma laha. Waa isdhexgal, waa meel dhallinyarada dhan ay isku bartaan. Balaayar walba meeshan wuxuu ku soo bandhigaa xirfadiisa, waa laga qaataa ilaa heer sare uu ka gaaro. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa aan laga dulqaadin, sababtoo ah dhalinyaro badan fursad ooma helayaan inay kubadda cagta ay ciyaaraan, inay facood la tartamaan. Marka waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa loo dhaafo si balaayar walba oo kubadda hami ka leh oo kubaddiisa iskugu saaro.
Ka codsanaynaa dowladda federaalka, mas-uulkeeda ugu sarreeya Maxamed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in ay garoonkaani, dhallinyarada waa dalka, ubaxa dalka, meesha keliya ay ku badbaadayso waa sports. Waxaan ugu difaacanaynaa annaga dalkan dhallinyarada. Dhallinyarada sideedana waa in loo daayaa meesha ay ku dheelayso, ay ku baashaalayso. Haddii dalka meel walba oo laga dhigo ganacsi ama ay ganacsato qaadato, la burburiyo dadka dhallinyaro waaye. Dhallinyarana sideedana waxay baranaysaa balwad, waxay baranaysaa muqaadaraad, taasina ma ku habboono dhallinyarada dalka. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka u sarrayso in ay noo dhaafto garoonka kubadda cagta ee Minishiibiyo.
Marka waxaa cabasho ka nahnay ganacsatada garoonkan isku dayaysa inay iibsato. Soo marka 100% waa ka xunnahay, dhibaato badanay u keenaysaa dhalinyarta meeshaan joogto. Sababtoo anigana hadda la hadlaayo Munshiib hadda kuma dheeli, laakiin ciyaartooy aan macallin ahay, horena ugu soo dheeli jiray. Taasna waxay ka muuqataa waxaa waaye muddada dheer Munshiibi ciyaartooy iyo dad iskugu heso. Soo marka ciyaartooyda iyo dhammaan macallimiinta iyo Munshiibi iyo wixii ku hel leh, waxaa waaye waxay ka cabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo garoonkan isku dayaysa inay iibsato. Soo marka waa arki kartaan dhammaan dadkan oo shucuurtooda maanta meesha iskugu wada keentay. Maanta haddii garoonkan laga xiro, problem badana waddanku imaanayo. Sportiska wuxuu ka mid yahay nabadda, isdhexgalka bulshada. Soo marka waxaa fiican in loo tixgeliyo codsiga dhammaan bulshada iyo ciyaartooyda, macallimiinta.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa maxuu waaye isdhexgalka bulshada waaye Minishiibiyo. Dadka gadanayo oo ganacsadayaalka oo macnaha Allaya rasuul aan ka cabsanayni. Anigaan idinla hadlayo waxaan wadaa gaariga MCC ama Muqdisho City Club. Ma gadmato meeshaan. 86da ilaa haddaan taagnaa, anoo yar ku cayaari jiray, haddana waan joogaa. Marka waxaa ku cayaara dhallinyaro badan, afarta koona oo Xamar loogu yimaadaa. Odayaal jirin oo sokor idhikar qaba ayaa subaxdii ku cayaara, maamooyin habeenkii ku cayaaraan. Marka waxaan idinka codsanaynaa maamulayaasha amase muxuu waaye dadka madaxda, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, muxuu waaye guddoomiye, wax walba waxaan idinka codsanaynaa inaysan macnaha gadmin ama la qaadan karan. Wabillaahi towfiiq.
Dhalinyarada xaafadda ku dhila garoonka Munishibiyo waxaa cabashan kana ay ganacsatada ee garoonka inay gataan ee rabaan. Waxaan codsi u jeedinaynaa madaxweynaha dalka uu sareeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa codsi u jeedinaya in garoonkan lana dhaafo. Dhallinyaraanahay Garoonka badankooda waxaa ku dheelo dhalinyaro waaye. Waxaa garoonkan dhalinyarada ka caawiya maxay tahay maandooriya ee maxallaay oo ka caawiya inayna maandooriya baran. Waxaa garoonkan oo haya dhammaan 2000 oo qofood, 3000 oo qofood camal oo haya tartamaha lagu qabtaa. Garoonkan madadaalo waaye. Haddii maanta garoonkan lala xirto, meel kale lagu dheeli ma leh. Dhalinyarada badankooda inay balwad bartaan waxaa u sababa madaxda dalka. Madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa garoonkan muhiima noo yahay inay naga qabtaan dadka ganacsatada ah, ee naga qabtaan dadka oo rabaan inay garoonka gataan. Baliis madaxweyne, ra'iisul wasaare, gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in garoonkan lana dhaafo. Garoonkan muhiim noo yahay, dhalinyarada uu muhiim u yahay. Garoonka xaafadda waaye. Magaalada Muqdisho garoonka ugu fiican hadda waa garoomada waaye. Haddii maanta la gato ceeb waaye. Madaxweyne, inaa codkaan ajiibtaa rajeynaa insha Allah.
Anakoo ah maamooyinkii garoonka oo ku almiiteehaayay, mudan madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa, anaka meel kaloo aan ku orodna ma haysano, dad dhalinyaro da'yaraa nahay oo ma aragtaa sokor iyo dhiig soo haleeshtay. Mudan madaxweyne, waxaa codsi ah maanta aan wadanaa, haddii codkaaga oow yahay iyo haddii cod bini'aadana kaloo dado oow yahaba, inana tixgelisid madaxweynow oo codkaa inoo tixgelisid.
Waxaan ka soo horjeednaa nimanka garoonka Minishiibiyo kasoo ishaga gadanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaano nimanka ganacsatada oo caadaqaatada oo ishaagi garoonka gadaayaan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Ana ciyaartooy yaraanteeda ishaag Minishiibi waa ku dheelaa, ilaa haddar baroni waa ku dheelaa. Waxaa Ilaahay ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga qabto. Waxaa waaye sports waaye, meel sports waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga qabto. Raggaan dhan garbahida taagan waa ciyaartooy, macallimiin waayey. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu naga qabto oo waxaan ka soo horjeednaa garoon Minishiibiyo inaa isheeg deegaan laga dhigto oo la boobo. Waa ka soo horjeednaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi barakicday dadweynihii degnaa dhulalka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda lagu eedeeyey habka ay markaasi u maareynayso ee dhulalka ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay dadka uga rareyso. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.